Shalayto 2dii duhurnimo waxaa baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, sidaan la wada soconayba, la horgeeyey mooshin kalsooni kala noqosho ah oo lagaga soo horjeeday madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Run ahaantii madaxweynaha ayaa ku guuleystay mooshinkaasi la geeyey shalayto baarlamaanka dalka South Africa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taageero xoogan ka helay xisbigiisa ANC. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ku fakarayeen inay kaga faa'iideystaan xisbiga ANC kala qaybsanaan dhexdooda ah oo muddooyinkii dambeba soo jiitamaysay, laakiin taasi shalayto ma aysan suuragelin oo madaxweynahooda ama hogaamiyahooda waxa ay u muujiyeen kalsooni aada u ballaaran. Xisbiyada mucaaradka ayaa xalayto markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii shalayto baarlamaanka ama codbixintii qarsoodiga ahayd ee baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ay u qaadeen madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan in Zuma ay kaga soo horjeestaan mooshiino noocan oo kale ah. Waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay sidoo kaleento ilaa iyo xalayto ay falanqeynayeen arrimo badan oo la xiriira Zuma iyo maadaama uu ka badbaaday mooshinkan oo ahaa kii uga cabsida badnaa, waxyaabaha uu ka bedeli doono siyaasadiisa iyo waxyaabaha ANC ee la imaan doonta cusub. Run ahaantii waxaa si weyn looga cabsi qabaa mar kale in xisbiyada mucaaradka ay dadaalo kale ku bixiyaan sidii maxkamadda sare ay ogolaasho mar kale ugu soo heli lahaayeen in la helo mooshin la mid ah ee kan shalayta loo qaaday madaxweyne Jacob Zuma. Run ahaantii Nuro, ma ahan markii ugu horeysay madaxweyne Jacob Zuma mooshin noocan oo kale ah laga keeno, oo marar sii horeysay ayaa sidan oo kale mooshino looga soo horjeeda madaxweyne Zuma la keenay, laakiin intaba madaxweyne Zuma waa uu ku guuleystay. Laakiin waxaa uga cabsi badnaa oo si weyn loo hadalhayay tanii maalmihii lasoo dhaafay mooshinkan qarsoodiga ah ee looga soo horjeeday madaxweyne Jacob Zuma. Run ahaantii madaxweyne Jacob Zuma ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa arrimo la xiriira musuq maasuq baahsan oo uu sameeyey iyo hanti dowladeed oo aada u fara badan oo uu ku dayactiray gurigiisa ama deegaan aada u ballaaran oo uu ka dhistay meel lagu magacaabo Nkandla. Waxaa sidoo kale Jacob Zuma si weyn loogu eedeynayaa ama lala xaglinaya qoys lagu magacaabo Gupta oo asalkoodii kasoo jeeda India oo ganacsato weyn ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika, waana midda ugu weyn ee tooshka ku shiday Jacob Zuma. Waxa uu saaxiib dhow leeyahay qoyskaasi. Waxaa sidoo kaleento la jebiyey imeelo aada u fara badan oo sida la shaaciyey markii dambe lagu ogaaday xitaa in madaxweyne Zuma wiilkiisa oo guryo uga dhisay magaalada Dubai ama dalka Imaaraadka Carabta. Marka Zuma waxay u badan tahay, maadaama uu tan ka badbaaday maanta, in uu isbedel aada u weyn la imaan doono oo uu siyaasadiisa wax ka bedeli doono, oo ANC laftirkeeda haddii ay sidan kusii socoto waxaa leeyahay waxay ku weyn kartaa sumcaddeeda. Marka waxaan filaynaa insha Allah in isbedel badan uu yimaado oo arrintaasi ay ka wanaagsanaato sidii hore.